Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo waraaq digniina u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, kadib markii ay wasaaraddaasi ka been sheegtay heshiiskii dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho kana wada hadlay sidii loo qaboojin lahaa xiisada ka dhex xaloosan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo bulshada Soomaaliyeed si qaldan ugu turjumay heshiiskii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Faarax Macalin oo sheegay in qaar ka mida dowladaha Khaliijka ay laaluush ku siinayaan siyaasiyiin Soomaaliyeed inay hor istaagaan soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo amar culus duldhigtay qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala gudaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya ka caawinaysa sidii biyo xireen loogu samayn lahaa webiyada dalka si looga hortago fatahadaha ay sameeyaan. Iyo mid ka mid a xildhibaanada Somaliland oo ku baaqay in laga tashto saddexda xisbi ee ka jira gudaha Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenna aan idinkugu sheegay baa xilli wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ay ka been sheegtay heshiiskii dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ayaa waxaa arrinkaasi jawaab culus ka bixisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo waraaq digniina u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Waraaqda ay didhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo la gaarsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa waxaa ku qornaa digniin loo dirayay dowladda Kenya, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda. Digniintaasi oo ku saabsan in wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay joojiso qaabka qaldan ee ay mar walba u turjunto heshiisyada dhex mara madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya iyo heshiisyada kale ee ay labada dal wada galaanba. Waraaqda ayaa waxaa ku xusnayd in ay dowladda federaalka Soomaaliya uga digayso dowladda Kenya in ay mar walba ka been sheegto heshiisyada dhex mara labada dal. Waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in ka been sheegidda ay Kenya ka been sheegayso heshiisyada dhex mara labada dal in ay saamayn ku yeelan karto arrimaha gudaha Soomaaliya, maadaama wararka been abuurka ee ay baahiso mar walba wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ay xasarada ka abuuri karaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay iska hor keeni karaan shacabka iyo dowladda. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan wasaaradda arrimaha dibaddu, sheegtay in heshiiskii dhex maray labada dal marnaba aanay ku xusnayn in la soo celiyo dacwadda badda ee hortaalla maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Balse haweenayda wasiiradda arrimaha dibadda ka waddanka Kenya ayaa sheegtay in labada madaxweyne ay ku heshiiyeen in qaab lagu wada qanacsan yahay loo xaliyo kiiska dacwadda badda ee horyaalla maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ, arrinkaasi oo ay digniin culus ka dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in labada madaxweyne aanay marnaba ku heshiin in dib loo soo celiyo kiiska dacwadda badda, balse heshiisku uu ku saabsanaa xoojinta iyo dib u soo celinta xiriirka labada dal oo bilihii u dambeeye ahaa mid sii xumaanayay. Waxa uu wasiir Cawad sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu caddeeyey in kiiska dacwadda badda ee horyaalla maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ uusan saamayn ku yeelan xiriirka labada dal, islamarkaana kiiska loo daaya ICJ, xiriirka labada dalna uu noqdo mid wanaagsan oo ku dhisan iskaashi iyo daris wanaag. Dowladda Kenya, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa shacabka Kenya si kale ugu turjuntay heshiiska dhex maray labada dal, iyada oo sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Kenya in lagu heshiiyey in dib loo soo celiyo kiiska dacwadda badda, arrinkaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta. Waraaqda digniinta ee ay dirtay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in haddii ay sii socdaan wararka been abuurka ee ay Kenya faafinayso ay taasi sababi karto in cilaaqaadka labada dal uu xumaado, isla markaasina aan heshiis dambe la wadagelin. Waxaa dowladda federaalka, khaasatan wasaaradda arrimaha dibaddu, sheegtay in Kenya looga baahan yahay in ay xaq dhowrto heshiisyada dhex mara labada dal oo mar walba runta laga sheego. Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida aanu helnay, kulanku waxa uu ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haatanna ah.
Guddoomiyaha madasha isbahaysiga xisbiyada qaran. Waxaana halkaasi ku booqday Sheekh Shariif taliyaha hay-adda NISA oo kala hadlay arrimo dhowra. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo qaboojin lahaa xiisada dhowaanahanba ka dhex aloosnay dowladda federaalka iyo xisbiyada mucaaradka ee isbahaysiga samaystay ee uu horkacayo Sheekh Shariif. Waxaana xiisadu ay cirka isku sii shareertay kadib markii ay dowladda Soomaaliya xanibtay safarkii ay magaalada Beledweyne ku tageen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh. Xubno ku sugnaa goobta uu kulanku ka dhacay ayaa caddeeyey in labada mas-uul ay isla soo qaadeen xaaladda dalka iyo sida loogu baahan yahay in laga baaqsado xilligan dhiilooyin cusub oo laga abuuro gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo si weyn u dhibsatay hadalkii kasoo yeeray Sheekh Shariif ee ahaa in dowladda ay ka saari doonaan Muqdisho ayaa haatan bilowday sidii ay wadahadal ula geli lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madasha isbahaysiga xisbiyada qaran. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan si ula kaca u xayirin safarkii ay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ku tageen magaalada Beledweyne, balse dowladdu ay ka walwal qabtay xaaladda garoonka Beledweyne kadib roobab halkaasi ka da'ay. Waxa uu Fahad Yaasiin ka raaligeliyey Sheekh Shariif xayiraadda ay dowladdu ku samaysay, wuxuuna ka dalbaday in la qaboojiyo xaaladda oo laga wada hadlo xiisada labada dhinac lana qaboojiyo. Sheekh Shariif ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin tallaabooyinka qaldan ee ay qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya, loona baahan yahay in si deg dega lagu joojiyo. Wuxuuna sheegay haddii ay dowladda Soomaaliya joojiso dhammaan cadaadisyada ay ku hayso siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho, ay wadahadal waafiya la geli doonaan. Kulanka Sheekh Shariif iyo Fahad Yaasiin ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii dambe si weyn loo hadalhayay hadalkii kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ololo xoogan ka wada baraha bulshada iyo qeybaha kale ee warbaahinta, iyaga oo shacabka si qaldan ugu turjumaya heshiiskii dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu dowladda Kenya ka ogolaaday in dib loo soo celiyo kiiska dacwadda badda ee hor yaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyaga oo markaasi sheegaya in madaxweynuhu uu ka baxay ballantii hore ee uu ka qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ahayd in aan marnaba gorgortan laga gelin kiiska dacwadda badda. Siyaasiyiinta arrinkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo mucaarad ku ah dowladda federaalka, kuwaasi oo si isku mid ah uga hadlay heshiiska dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta kula kulmay madaxtooyada Kenya, halkaasi oo lagu saxiixay heshiis ka horreeyey kan warbaahinta loo shaaciyey. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu ogolaaday in dib loo soo celiyo kiiska dacwadda badda, inkastoo dowladda federaalku ay si cad bulshada Soomaaliyeed ugu sheegtay in aysan jirin wax wadahadala oo labada dowladood ay ka yeesheen arrinka badda, wadahadalkuna uu ku saabsanaa keliya in dib loo soo celiyo xidhiirka labada dal. Balse siyaasiyiinta mucaaradka ayaa isku dayaya in ay qaab qaldan bulshada ugu turjumaan heshiiska dhex maray labada dowladood si shacabku ay uga kalsooni baxaan dowladda. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu khiyaanay bulshada Soomaaliyeed, sida uu sheegay, wuxuuna madaxweynaha ku eedeeyey inuu heshiis sharci darraa la galay dhigiisa waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna ka hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu mar hore ka tanaasulay kiiska dacwadda badda ee hor yaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay in madaxweynaha laga doonayo in uu bulshada horteeda ka caddeeyo waxa uu kula heshiiyey dhigiisa waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Ololaha mucaaradka oo u muuqda mid doorasho ayaa la doonayaa in bulshada Soomaaliyeed looga gado in dowladdu ay khiyaantay, islamarkaana ay heshiis qarsoodiya la gashay Kenya oo ay ka tanaasushay kiiskii dacwadda badda ee hor yaallay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in marnaba aan gorgortan laga geli doonin kiiska dacwadda badda, wax wadahadalana aysan Kenya kala geli doonin kiiskaasi. Wadahadalka iyo heshiiska haatan dhex maray labada dalna uu ku saabsanaa dib u soo celinta xidhiidhka labada dal iyo dhowrista daris wanaagga.
Qaar ka mid a dowladaha Khaliijka ayaa la sheegay in siyaasiyiin Soomaali ah ay laaluush ku siinayaan sidii looga hortagi lahaa in Soomaaliya shidaal laga soo saaro. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxay qarka u saaran tahay in laga soo saaro shidaal aad u fara badan, waxaana dadaalkaasi ku jirta oo hormuudka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan heshiis la gashay qaar ka mid a shirkadaha shidaal baarista. Waxaa jira dalal badan oo ku loolamaya sidii ay u soo saari lahaayeen shidaalka Soomaaliya, dhaqaalana ay uga samayn lahaayeen, balse dowladda Soomaaliya ayaa kala xulanaysa shirkadaha iyo dalalka uu loolanku ka dhexeeyo. Qaar ka mid a wadamada Khaliijka oo Imaaraadku ka mid yahay ayaa siyaasiyiin Soomaali ah waxa ay xilligan dhaqaale ku siinayaan baajinta soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya, oo ay aaminsan yihiin dalalkaasi in ay iyaga khatar ku tahay haddii lasoo saaro shidaalka Soomaaliya. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa arrinkaasi shaaca ka qaaday, wuxuuna sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee calooshoodu shaqaystayaasha ah ay dhaqaale ku siinayso sidii loo fashilin lahaa qorshaha dowladdu ay ku soo saarayso shidaalka dalka. Wuxuu sheegay in siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed xilligan laaluush lagu siinayo in ay dalkooda cuuryaamiyaan. Waxa uu sheegay in siyaasiyiintan oo calooshood u shaqaystayaal ah ay dalalka Khaliijku lacag ku siinayaan si aan loo soo saarin saliidda iyo gaaska Soomaaliya, oo uu sheegay haddii lasoo saaro inuu dalku ka faa'iidaysan karo. Faarax Macalin ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay sii laba jibaarto dadaalka ay ugu jirto soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dowladdu aysan dheg jalaq u siin siyaasiyiinta dhaqaalaha lagu siiyey fashilinta shidaal soo saarista Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku hagayso hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya kana shaqeeya arrimaha wacyigelinta iyo horumarinta warbaahinta iyo xiriirka. Qoraalka oo uu ku saxiixan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxaa hay-adaha ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta, horumarinta warbaahinta iyo xiriirka la faray inay u hoggaansamaan shuruucda u degsan dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku shaqeeyaan shuruucda dowladda. Alcadaala, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in hay-addii ku xadgudubta shuruucda u degsan dowladda federaalka tallaabo laga qaadi doono. Wuxuu sheegay in hay-adaha laga doonayo in ay u hoggaansamaan amarka dowladda oo ay ku shaqeeyaan, maadaama dalku uu leeyahay dowlad awood leh oo gacanta ku haysa, sida uu sheegay Alcadaala. Alcadaala ayaa ku eedeeyay hay-adaha qaar ee ka howlgala Soomaaliya in aysan sharciga dalka u degsan aysan tixgelin oo ay mar walba baal maraan, wuxuuna ku goodiyey in tallaabo cad laga qaadi doono hay-addii isku dayda in ay jebiso shuruucda dowladda. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya Fawziyo Maxamed Shiikh ayaa kulan kula qaadatay magaalada Muqdisho safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Danjire Mehmet Yilmaz, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowra. Kulanka oo saacado badan qaatay ayay uga wada hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha abaaraha, fatahaadaha soo noqnoqday ee webiyada iyo qodobo kale, iyaga oo isku raacay in laga wada shaqeeyo sidii arrimahaasi wax looga qaban lahaa. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziyo Maxamed Shiikh ayaa dowladda Turkiga waxay ka dalbatay in wasaaraddeeda laga gacan siiyo sidii looga hortegi lahaa fatahaadaha webiyada ee soo noqnoqday, kuwaasi oo dhibaato xoogan u geysta bulshada. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Danjire Mehmet Yilmaz ayaa dhankiisa waxa uu wasiirad Fawziye uga mahad celiyey kulanka ay la qaadatay, isaga oo sheegay in wasaaradda uu kala shaqayn doono waxyaabaha ay uga baahan yihiin in laga caawiyo, sidoo kalena ay kordhin doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Wuxuu safiirku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka caawin doonaan sidii biyo xireen looga samayn lahaa qaybo ka mida dalka, islamarkaana looga hortegi lahaa fatahaadaha ay mar walba sameeyaan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya, islamarkaasna saaxiibka dhowla ah, waxaana ay gurmad xoogan soo gaarsiiyeen markii Soomaaliya ay ka dhaceen waxyaaba ay ka mid ahaayeen abaartii sanadkii 2011-kii ku dhufatay dalka iyo qaraxyo ay dad badani ku hobteen oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa iminka kordhinaya xidhiidhka uu la leeyahay Soomaaliya, wuxuuna dowladda federaalka ka taageeraa dhinacyo badan oo markaasi isugu jira dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo tababarka ciidamada qalabka sida. Waxaa dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho 500 oo askari oo dowladda Turkigu ay soo tababartay, waxaana ay qeyb ka yihiin ciidamada Soomaalida ah ee ay dowladda Turkigu tababarada siinayso.
Xildhibaan Dable oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay ansixintii guddiga doorashada Somaliland, isaga oo difaacay ansixinta xubnahaasi. Wuxuu sheegay in ansixintaasi loo door biday xaaladaha ka jira gudaha Somaliland, islamarkaasina ay ku qanacsan yihiin dhammaan xildhibaanada Somaliland in la meel mariyo guddiga doorashada si ay shaqadooda u gutaan. Waxa uu xildhibaan Dable ku eedeeyey saddexda xisbi ee ka jirta gudaha Somaliland in aysan diyaar u ahayn in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, islamarkaana la qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay, balse ay danahooda ka eeganayaan doorashada, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu ugu baaqay shacabka Somaliland in ay ka tashtaan saddexda xisbi ee ka jira Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo Wadani. Wuxuu ku eedeeyey hogaamiyaasha xisbiyada in aysan daacad ka ahayn qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa kulan la qaatay wasiirka waxbarashada, sayniska iyo tiknolojiyadda ee dalka South Africa. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal, iskaashiga horumarinta waxbarashada iyo sida Soomaaliya ay uga faa'iidaysan karto waaye aragnimada dhanka waxbarashada, farsamada iyo tacliinta sare ee dalkaasi Koonfur Afrika. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in muhiimadda koowaad ay tahay kor u qaadista waxbarashada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in uu kala hadlay dhiggiisa waddanka Koonfur Afrika sidii looga taageeri lahaa dowladda federaalka Soomaaliya kobcinta waxbarashada gudaha ee Soomaaliya. Waxa uu markaasi sheegay in ay ka wada hadleen wasiirka waxbarashada dalka Koonfur Afrika sidii ay Soomaaliya uga caawin lahaayeen kobcinta waxbarashada Soomaaliya iyo in ay dowladda Soomaaliya ka faa'iidaysato waayo aragnimada dhinaca waxbarashada, farsamada iyo tacliinta sare ee waddanka Koonfurta Afrika. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana halkaasi soo dhoweyn diiran ugu sameeyey qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada qalabka sida. Taliya ku-xigeenka ayaa magaalada Dhuusamareeb u tegay dib u habeynta ciidanka booliiska ee maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey la wareegtay ammaanka deegaanada Galmudug ee ay horay gacanta ugu hayeen ururka Ahlu Sunna, sida magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan, waxaana iminka ay dowladdu xoojinaysaa amniga magaalooyinkaasi. Dowladda ayaa ciidamo boolisa geysay magaalooyinka ay Ahlu Sunno kala wareegtay sida Gurceel iyo Matabaan, waxaana iminka ay dowladdu xoojisay amniga magaalada Dhuusamareeb, iyada oo ciidamo hor leh la geeyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo si weyn loo ilaalinayo amnigeeda. Taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee qeybta 21aad, Cabdicasiis Cabdulaahi Qooja, ayaa sheegay in dhowaan deegaanada Galmudug sidoo kale laga bilaabi doono dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, kaasi oo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Wuxuu sheegay taliyuhu in deegaanada Galmudug ay ka mid yihiin deegaanadii ugu horreeyey ee uu ka bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ciidamada kala duwan ee dowladda iyo kuwa Galmudug uu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay inay doonayaan inay ka saaraan ururka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya oo iminka gacanta ku haysa amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay inay sii xoojin doonto. Waxaa kaloo dowladdu ay sheegtay in deegaanada Galmudug oo ay doorashooyin kusoo fool leeyihiin si weyn loo sii adkayn doono amnigooda, lagana hortegi doono cid kasta oo isku dayaysa inay qalqalgeliso amniga deegaanka. Waxaa sidoo kale howlgalladan ay dowladdu wadda ay ku soo aadayaan xilli ay weli taagan tahay xiisada udhexaysa Ahlu Sunno iyo dowladda oo salka ku haysa khilaafka arrimaha doorashooyinka Galmudug ee ka dhexaloosan hogaanka Ahlu Sunno iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ahlu Sunno ayaa magacowday guddi doorasho oo kasoo horjeeda mid ay horay u magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga joogtada ah ee aqalka sare ayaa la kulmay guddiga wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Kulankan ay guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya la qaateen guddiga dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa waxaa looga hadlay hawsha ballaaran ee hortaalla guddigan. Kulanka markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, isagoo sheegay in wadatashi ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay kala hadlayaan qaabka ugu wanaagsan ee loo wajihi karo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa dhankiisa sheegay in guddigan ay hortaallo howl adag, dadka Soomaaliyeedna ay wadatashiyo la yeeshaan si ay u helaan aragtiyo ku aadan qaabka ugu wanaagsan ee loo wajihi karo wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dhowaan guddigan magacaabay, waxaana loogu magacdaray Guddiga Dhab u Heshiisiinta iyo Wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland, iyagoo ka shaqayn doonaa sidii ay wadahadal miradhala u yeelan lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo uu khilaaf xoogani ka dhexeeyo. Somaliland ayaa doonaysaa in ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa in dib loo soo celiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana la qanciyo tabashooyinka ay qabaan walaalaha Somaliland. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo xubno ka mida golaha wasiirada maamulkaasi iyo saraakiil ciidan ayaa gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha ee degmada Ceelwaaq waxaa wafdiga kusoo dhoweeyey maamulka degmada iyo taliska ciidanka Jubbaland ee ka howlgala aagga Ceelwaaq. Waxaa markaasi uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, inuu u tagay Ceelwaaq sidii uu wada tashiyo ula yeelan lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Shacabka Ceelwaaq ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka Jubbaland, isagoo sheegay in maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Jubbaland qaarkood ay ka socdeen howlgallo sharci darraa, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in dowladdu ay la wareegtay deegaana uu horay u maamuli jiray maamulka Jubbaland, taasina ay tahay mid laga xumaado. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay inuu Ceelwaaq u tegay sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanka, islamarkaana uu dhagax dhigi lahaa mashaariic hor leh, sida uu sheegay. Maamulka Jubbaland ee uu madaxda u yahay Axmed Madoobe, oo doorashadiisii ay qaadacday dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa xilligan la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.